Kuna baranay asaasiyaad. Waxaanu kasoo qalabkii loola jiray oo luqadda Arabeed, luqadda Carabiga lagu odhanayay almuwasic, kaasoo ahaa xogta qalab xogta uu dhammaan qalabadayay dhammaan qalabada kale ee meesha yaalla inuu xogtaa la wadaago la yidhaahdo. Aan ku noq aan ku noq aan ku noq aan ku noq aan ku noqday hubkii laba nooc buu ahaa: hub la yidhaahdo active hub iyo mid loola jiray passive hub. Farqa weyn ee u dhexeeya ayaa ahaa in active hubka xogta uu helo uu ku sameynayey strength, inuu xogtii dib u xoojiyo ama xogtii aan ama signalskii dheh. Passive hubkana uu ahaa inuu keliya uu ahaa inuu xogta uu sii isa sii dhaafiyo ama xogta awood u lahayn inuu ku sameeyo xoojin. Waxaa ku xigay qalabka loon jiray bridgeka. Bridgekaasoo ahaa qalab saamagiisa kaaga muuqda buundo isku xidhayay laba local area network iyo wixii ka badan ay ku xidhantay to local area network oo awood u leeyahay ku xidhan portiska ama portiska ama portiska ama godadka uu leeyahay. Qodobkan haddaan u imano oo switchka oo ahaa ku chapterkuba dhumucdiisii iyo lafdhabarkiisii face. Haddaba switch device maxaa tahay? Switchku waa qalab ka mid a qalabada nodeska yaalla shabakada gudaheeda, ahna waxaa loo yaqaana backbone of local area network, waa udub dhacaadka ee lafdhabarka shabakada maxalliga ah, oo macnaheedu tahay hubkii ayuu bedelay iyo bridgekii meesha uu ka saaray. Meel darteed qalabka la yidhaahda switchku connected wuxuu isku xidhaa qalabyo, isku xidhaa qalabyada shabakadaada yaalla ee local area network. Qalabkaaga isku xidhaya waa switch. Waxaanan kuu sheegayaa kaa kuna huba inaanad arkayn ama ay yaraanayso, ay 0.2% ay noqonayso wixii kasii yar inaad tagtid meel ay shabakad ka dhisantahay oo aanu qalabka la dhaha switchkaana oolin. Muuqaal ahaan siduu egyahay waan arki doonaa, laakiin qalabka switchka waxa aad ku arki doontaa dhammaan xafiisyada dowladda ay leedahay, meel oo afar computerna Ilaahay ha dhigee. Marka qalabka la dhaha switchku waa qalab isku xidha computerada iyo print iyo qalab wal iyo qalab wal iyo serverada, dhammaan wixii markaa local area network looga baahan yahay qalabka isku xidhaya ayaa loo yaqaanaa switch. Luqadda Carabeedna waxaa loo yaqaanaa mubadil, jihaaz almubadil ayaa loo yaqaanaa, bedela Soomaali baan odhan karaynaa. Ruuxa silaliska ku yaalla haddaan akrino, mar walba innaga luqadda Soomaaligan xooga saarayna, waayo luqadda Ingiliishka luqadeennina maha, ilowgeeduna waa dhow yahay. Qalabkan la idhaahdo switchku connects wuxuu isku xidhaa baalgo device, qalabyo isku xidhaa. Qalabyada maxaa ka mid ah? Computeradiiba isku xidhaya, printeradiiba isku xidhaya, wireless access pointigiiba isku xidhaya, ama iyagoo dhammaantoodba isku xidhaya, ama printero keliya meel wada yaallo isku xidhaya iyo wixii la mid ah. Ka soco shabakad ina network, shabakad ina network, shabakad buu iskugu xidhaya to each other, say shabakad u sameeyeen. Ila fahanti? And allows wuxuu ogolaanayaa switchku qalabyadii oo qalabyadii ah computeradii iyo printeradii iyo mobiladii, wixii o dhan wuxuu iskugu xidhayaa to talk, inay wada hadlaan. Oo hadalka ay qalabadaysan waa maxay? Waa by exchanging data packets, say isku wadaagsan xogta. Haddii lagu dhaha computer hebel ma leelaya computer two, waxaa laga wadaa computer one xog ma u diri karaya computer two. Talk markaa waxaa laga wadaa waa send ama exchange. Markaa qalabkan la switch waa qalabka noocaas, waa qalab isku xidho dhammaan qalabyada shabakada yaalla si ay xog isku wadaarsadaan. Sida sawirkan kaaga muuqata, qalabka la dhaha switchkii waaba kaasoo kale kasoo qaadoo kale. Halkaa maxaa ku xidhan? PC two. Halkaa waxay ku xidhan PC. Markaa qalabyaduna saasay iskugu xidhmayaan. Waxaa su-aal ah, muxuu uga duwan yahay qalabkii la odhan jiray hubka? Hubka muxuu samayn jiray? Horta hubkii na xasuuseedan ku daayay. Hubka wuxuu samayn jiray, haddii tusaale PCF hadduu xog soo diro, uu rabo inuu xogta u diro PC A oo keliya, muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray in markay PCF ay xogtu ka timaado, inay dhammaan qalabyada dhan laga sii dayn jiray xogta, oo laga sii dayn jiray xogta, oo PC C loo sii diri jiray, oo PC A loo diri jiray xogta, oo PC B loo diri jiray, oo PC E loo diri jiray, oo PC D loo diri jiray, soo ma? Taasoo ahayd dhibaato, problem ahayd. Computer macaa iska baktiisan oon xog war rabin loo diro inay fariintu gaadhaysay, soo maha? Laakiin switchku kanuu ka smartsan yahay, oo macnahedu waxa weeyaan ciddii fariinta loo rabo keliya baa loo diraya. Kaan markii hore loo qorshe loogu talagelin in loo dirana waa laga gaabsanaya. Oo macnaheedu tahay, kasoo qaad haddii iminka PCF uu rabo inuu xoog u diro PC A oo halka ah. Fariintu PC waxaa ka imanaysaa PCF, switch ka imanaysaa. Switchka wuxuu eegayaa MAC addresska soo diray. Yaa fariinta soo diray? Waxaa la leeyahay PCF, PCA, PCA. Waxaa la leeyahay MAC address oon arki doono sa loo dirayo nidaamka uu switch ku garanayo ka loo dirayo, waan arki doonaa. Laakiin waxaad ila fahantaa inuu PCF uu garto inuu soo diray, PCA na loo rabo. Sidaa darteed PCA oo keliya ayaa xogta tegeysaa. Waxaa su-aala, PC B xog ma gaadhaysaa? E na ma gaadhaysaa? D na ma gaadhaysaa? C na ma gaadhaysaa? Maca iska daaye, maca ka war heli maaya. Meela fahantay? Markaa switchku waa qalab nooca fikradda xambaarsan ahna qalabada imika ugu muhiimsan marka shabakada gudaheeda la yaalo. Video ka xiganta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.